Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 26-kii bishii labaad 2023-da, sanadka hijriyadana uu yahay 5-ta Shacbaan sanadka 1444, waxaan joognaa degmada Warsheekh, khaasatan guriga aabe Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Waxaana u nimid annagoo ka wakiila jaaliyadda Mustaqbal Norway iyo dadka muxsiniinta muslimiinta oo magaalada Askim degan, lacag ay ugu talagaleen tabarucaadda iyo taakuleynta iyo dhismaha masjidka Jaamaca Huda degmada Warsheekh, inaan maanta sheekha aan guddoonsiino. Lacagtaas cadadeedana waa 2500 waa, insha Allah. Marka sidaas haddii aan la yidhaaho, aan maaragtay aan sheekh maanta wax ugu wareejinay, asagaan idinkugu wareejin doonaa dadka jaaliyadda Norway in maaragtay faatixada loo akriyo, muraadada ay leeyihiin Ilaahay maaragtay adduunya aakhira kaamil Ilaahay ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu alayhi wasalam. Beriga maanta oo beriga, alxamdulilah, maalin Isniin ah, maalin Axadaad ah, bisha Shacbaanna ay tahay 5444, bisha kaloo beriga, alxamdulilah, taariikha ay tahay Febraayo 26 ay tahay bisha 2023. Waxaa noo yimiday jamaacadeyne oo reer Norway, Mustaqbal Norway, iyo beriga dad la jiraan oo muxsiniin oo axbaara ay kusoo adeegeen kulli dhammaantooda guriga ziyaaradii iyo beriga kaalmihii masaajidka ay soo kaalmihayeen ay beriga noo soo wada direen. Waxaa kaloo la jiro beriga gabdho kaloo dhadhan walaalahayna ah oo ayaga kale dhammaantood beriga khayrkan isku soo wada darteen. Marka alxamdulilah, waana ka aqbalnay. Masaajidkana waa lagu shubay akoonkiisa 2500 waa ka haynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Jamaacadaas oo Mustaqbal Norway iyo jamaacooyinka kaloo la jiraan oo beriga axbaabtooda ah ee la degan meesha la degan, kulli dhammaankooda muxsiniinta ah.
Ashim.
Tuulada layidhaha waa
Ashim.
Ashim layidhaha, Ashim layidhaha, meesha iska wada degan yihiin. Marka kulli dhammaankood waa u duceyna, waana faatixadan u akriyaynaa. Sadaqadana waxaa waaye sadaqa jaariya waaye moo masjidka lagu darsaday ee socahayso waaye beriga ilaa Ilaahay intuu doono yowmalqiyaama u socahayso. Qofka maalinka yowmalqiyaamana janno Ilaahay uu ku jiraayo, beytana Ilaahay uu dhisaayo. Waa xaqiiqo waaye sida uu noo sheegay Ilaahayna uu noo sheegay, nabiguna noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka sadaqadaas ay soo dhiibeen Allah ka aqbalo, maqbuulna Allah uga dhigo. Jamaacadaas dhammaantood u duceynayey Haashim meeshaas degan, waxay beriga ku jiraa ee beriga ururkan Mustaqbal iyo waxay kaloo axbaar oo muxsiniin oo la kaalmeeyey ay ayaga og yihiin dhammaantood muraadkooda inuu Ilaahay sahlo. Faatixadan u akrinaa, Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Maxamed, jamaacadaas Mustaqbal Norway iyo inta la jirto beriga la degan tuuladaas Hashimleyda, kulli dhammaankood muraadkooda Allah sahlo, khayrkooda Allah bato, maashar Allah ka kaafiyo. Ilaahay idankiisa dhulkaas beriga ajnabigan waa jiraane, xifdi Allah gelsho. Sadaqadan Allah u aqbalo, sadaqa jaariya waa maqbuul, waa Ilaah u aqbal. Qof la arkaba shilinkuu soo darsatay oo beriga nus doolar ku darsatay, kulli dhammaankood isku hal waayo, waxba isma dhaamaan. Muraadkooda Allah sahlo, Ilaahayna Allah ku barakeeyo Ilahay idinkiisa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasalam. Marka gabdhaha waxay ciidamadeenu dhammaantood faatixada aanu marno in muraadkooda Ilaahay sahlo, waxay soo shuushan Ilaahay caafiyo. Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا
Muraadkooda Allah sahlo, caafimaad Allah siiyo, shushana Allah caafiyo, awlaadana Allah barakeeyo, ilmo toosan ilmaha Allah nooga dhigo, dariiqatul istiqaama Allah wada qaadsiiyo, sharna Allah naga kaafiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo masjidka sadaqadiisa wax ku soo darsaday gabartayna Xakiimo Sheekh Maxamuud, ayadana $100 ay soo dhiibtay, masaajid kusoo dartay. Muraadkeeda Ilaahay sahlo, khayrkeeda Ilaahay badso, wixii sharana Ilaahay ka kaafiyo, ilmahana Ilaahay u barakeeyo. Ilmahana xoogay dhilin adiga wixii muraadi muraadana amba sharci ka mulusahay amba inta beriga waxaa rabaa beriga imtixaan iyo waxaas raba kulli dhammaankood muraadkooda Ilaahay sahlo, Ilaahay hawshooda fudayd Ilaahay uga dhigo. Faatixada ama marna Xakiima iyo awlaadeeda Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل على سيدنا
صل على سيدنا محمد. Xakiima Sheekh Maxamed muraadkeeda Allah sahlo, ilmahana Allah barakeeyo. Gabartaas waa imtixaanka rabtana Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, qalbigeedana Allah u dejiyo, wixii sharna Allah ka kaafiyo, wixii culays Allah ka qaado, iyo faiz Allah ka dhigo. Kitaabka kale iyo beriga eedadiisa ay taasugana muraadkiisa Allah sahlo, waxyaalaha ka maqaniyo kulli dhammaankood Allah u fududeeyo, Allah siiyo sharci ahay wax kale ahaa kulli waxa alla waxuu doonayo khayr Allah siiyo, hidaaye islaamada Allah siiyo, shareecada kuwa ku toosnaada ee diinka dhuuqsadana Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis hadda xakiim idin muraadkeeda Allah sahlo, waalidkana Allah ka faawsho, intay u niyeysteen Allah ka faawsho. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
سيدنا محمد وآله وصحبه.
Waxaa kaloo noo yimid inuu la jiraa Xaaji Maxamed Cali Suubi, asagana muraadkiisa Ilaahay sahlo, $1000 oo kusoo diray masaajid kusoo dirtay, asagana muraadkiisa Ilaahay sahlo, khayrkiisa Ilaahay badso, ilmaha dhilana beriga hidaaya Ilaahay siiyo. Faatixadooda inkan waa maraynaa hadal xaajiga, bal faatixadaan u marno, caafimaad taamana Ilaahay siiyo, waxsharna Ilaahay ka kaafiyo, muraadadiisa dhammaantoodna Ilaahay u sahlo. Faatix.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا
Xaaji Maxamed muraadkiisa Allah sahlo, khayrkiisa Allah waxshar Allah ka kaafiyo, dembigana Allah dhaaf, cafiya caafimaad, awlaadda iyo ahalkana Allah toosiyo, Allah beriga dariiqul islaam Allah qabso. Cunugaas ila oo beriga alxamdulilah xagga jira in Ilaahay soo hanuunsho, waalidkiisa soo jecelahay Ilaahay ka dhigo, kii beriga waalidkiisa xiriirsha Ilaahay ka dhigo. Faatixada marna Faatix.
بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Markaas Allah soo hanuunsho, Allah soo hanuunsho, waalidkiisa kii jeclaada Allah ka dhigo, ducadana Allah noo siiyo.
Xasan Maxamed Cali al yidhaah, Allah soo hanuunsho. Xasan Maxamed.
Xasan Maxamed Ilaahay idinka Allah soo hanuunsho.
Macnaha soo socdaa masaajidka imaam wanaag soo gaaraysaa.
Ilmaha kale kulli dhammaankood faatixada marra waa kulweynaha Kulli dhammaankood Faatix.
Iyo bilaad.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
الرحمن الرحيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Ilmaha xaajiga kulli dhammaankood hidaaya islaam Allah Allah hanuunsho, maashada Allah ka gaaro, baaryaal Allah ka dhigo.
آمين يا الله.
Ilaahay idinkiisa dadweynaha ay midhaalaha kulli dhammaankood inay toosaanan jecelnahay, ilmeerana kusoo maqaadaan, waalidkana baari u noqdaan, baaryaal Allah ka dhigo, baaryaal Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad.
صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.